Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo saaka xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka digay duufaanada iyo dabaylaha la sheegay inay ku soo wajahan yihiin maalmaha fooda inagu soo haya xeebaha Somaliland, khaasatan xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana uga digay dadka kalluumaysatada ah inay xiliyadan adag ay badda galaan.
Waxaa kusoo wajahan, nagu soo wajahan roobab dabaylo wata oo runtii Ilaahay haynaga qabta ee u baahan in laga taxadiro. Marka waxaan digniin u dirayaa dhammaan dadkii badda geli jiray, ama kalluumaysata ha noqoto ama doonyaha kaleba ha noqotaane, waa inaanay badda gelin oo ka taxadiraan. Waxaa kale oo dadka xeebaha degan iyagana aan leeyahay ka taxadira oo ka fogaada, ka taxadira intaad kartaan roobabka dabaylaha leh ee duufaanada ah ee nagu soo wajahan.
Sida oo kalena barasaabka gobolka Saaxil waxa uu ka hadlay dooxyada inta badan marka roobabka miigaankii ay da'aan kusoo jaba magaalada Berbera. Waxaanu sheegay hawshaasi isla saakaba inay bilaabi doonaan sidii ay dooxyadaasi u soo eegi lahaayeen.
Dhinaca magaalada gudaheeda ee Berbera waa magaalo weyn. Waxaynu samayn doonaa, haddii la haydaa, inaynu ku dhaqaaqno dooxyadii kusoo wajahanaa magaalada, inaynu iska awdno si dhaqsale, aynu cagafyadii iyo wixii aynu si deg dega imika aynu u qaadno. Ilaa imikana waxayna soo gaadhay ilaa saaka wararkii aynu helnay ee gobolka ilaa dacal ilaa dacal wax dhibi kama dhicin, waanu nabad qabaa. Waxaynu wadnaa waa taxadirun. Marka warkaa shalay toole la shaaciyey ee ahaa ee digniinta ahaa un baan kana gobol ahaan doonayaa inaan dadweynaha degan gobolka u sheego oo aan idhaahdo ka digtoonaada. Marka dhinaca badda waa sidaas. Dhinaca beriga laftiisa, meelaha dooxyada waaweyn leh ama meelaha dooxyada u maraan iyo biyo mareenada xoogga ah intaba waa laga taxadirayaa, waa laga digtoonaanayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.